Haddii kuna ku kufriyo, kuna ku muslimayo, haade jamac dambe xitaa masaajid baa lagu wada tukanin, iskadaa wax kalo.
Nabad cid kasta dee diyaar haddii la helayo, nabad diyaar baa leeyahay, laakiinse waxaanu garan laanahay waftiga Hargeysa ka imanaysa ee nabadaynta oo Ceergaabo ku soo socota.
Hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar ugu soo baxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo halkaa ka wada nabadayn iyo qarabaynta ciidamada madaniga ee ku sugan jiidda hore. Sidoo kale Suldaan Siciid oo ka mid ah suldaanka beelaha Harti ayaa la filayaa inuu magaalada Ceerigaabo uu ku soo wajahayayo ama nabadeynta uu ka qaybgeli doono. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo aanu weydiino ra'yigooda ayaa waxay ku jawaabeen sida tan.
Bismillahi wasalaatu ala rasuulillah sal ly slam. Ra'yigaad weydiisay, waxaan aaminsanahay anigu madaxweyne ku-xigeenka horta dee waa iman karaa, waana soo dhoweyn karnaa, waana soo dhoweyneynaa runtii. Arrintaas sida uu socdo nabadaynta, nabad cid kasta dee diyaar haddii la helayo, nabad diyaar baa leeyahay, laakiinse waxaanu garan laanahay waftiga Hargeysa ka imanaysa ee nabadaynta oo Ceergaabo ku soo socota cidda heshiisiinaysa anaan garanaynba. Ma Hargeysa iyo Ceergaabo is haysa oo la heshiisiinaya? Bal cidda is haysa oo la heshiisiinayo ayaa muhiima dee inaan horta aanu ogaano. Annagu maba ogin cid nabad doonaysa oo iminka laga heshiiyo, waayo Warsangeli waan ognahay, waa ka halkaa saddex laba shir buu qabsaday, labadii shirba go'aan dagaal buu soo saaray. Maalin kastana waa soo hanjabaya, hub buu soo iibsanaya, waana soo diyaar garoobaya. Dhulbahantana waan ognahay, waa ka isagu diyaara. Haddeer labadii ciidan isu muuqdaan, saasay soo horjoogaan. Marka ninka Hargeysa ka soo socda ee nabadda u soo socda, nabadda waa jecelahay, waynu doonaynaa in adeeray halkaynu ka helaynaa. Horta aad ka og tahay, haddaad meel ka og tahay oo aad dee cid aad og tahay inaan nabad ka helayno, soo dhow baanu kuleena, nabada kula doonaynaa. Haddii kale waxaa noo muuqata inaan wax nabada cid doonaysa aanaan hayn meel kastay joogtaba. Marka runtii ra'yigayda dee kaasaan anigu aaminsanahay. Asalaamu calaykum.
Ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo wajahan, halka ee laleeyahay waxaa imanaya suldaanka Warsangeli oo Ceerigaabo nabadeyn ayaa ka dhacsa. Su-aasha saad u aragtaa ama ra'yi ahaantaada?
Awalba Warsangeli iyo Isaaq isma gelinba, kuwana nabataydaa laysku dhufto. Suldaankana waanu soo dhaweynaynaa iyo nabadda, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdana waanu soo dhaweynaynaa. Gobolkana waxaanu leenahay gobolku waa gobol nabadeed, haddeerna nabad baa ka jirta. Warsangelina waa reer nabadeed, waana sangaladii guud ee reer Somaliland. Marka laga hadlayo suldaanka aad sheegaysaa, waa suldaankii guud ee Somaliland. Somaliland isagaa suldaano ah, gobolkan isagaa suldaano ah, Booramuu suldaano yahay, Hargeysuu suldaano yahay. In Ilaahay shaqsinimadiisa inuu garansiiyo inuu suldaano yahay Somaliland baa laga rabaa. Suldaanku waa nin sharaf leh. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu ku leeyahay dee kusoo dhawow gobolkii uu ku aastaa Sheekh Samaroon, ku soo dhawow gobolkii shiikhu ku aastaa, ku soo dhawow gobolkaagii. Nabadna Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Waxaynu kaloo weydiinaynaa, aanu u sheegaynaa inay nabadda qaataan. Cid kasta oo nabadda loogu baaqaya ayaa loo sheegaya. Nabaddu maaha baqdin, fulaynimo maaha. Nabadda waa wax wanaagsan oo ummadda inay ku wada noolaato Ilaahay ku talagalay. Qofkii nabadda diidaana in dee isagaa og meeshuu qabanayo, laakiin gobolkan nabaddaa laga rajaynayaa. Boqor Buurmadow baa maraya, Suldaan Maxamuud Guuleed baa maraya, suldaankii guud ee reer Sheekh baa maraya, suldaankii guud ee Somalilandna waa tan wuu soo socdaa. Hadday jirto way soo dhawoodaan len.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynaha iyo dowladda iyo nimankaa iswata de horta waa maqlayay sheekadooda, laakiin aniga suldaanka Warsangeli horta wax weyn oo faa'iido weyn oo horta isoo sida anigu oo uu gobolka la imanaya garan maayo. Awalbana dee isagaa dabka ka shitay, waa ogaayeen inamadoodu dee kuwii ku jiray bay ahaayeen, kuwii guryaha u baleelayay bay ahaayeen, kuwii ka baxayay bay ahaayeen, kii isagoo gurigiisa weliba la ilaalinayo lahaa nabadda colaad kaga baaqayo badan bay ahayd. Maalin xaggan kaga baaqaya, maalin xaggan kaga baaqaya, qof kuli go'aan yeeshaa bay anigu kiibaan taaganahay. Haddii kuna ku kufriyo, kuna ku muslimayo, haade jamac dambe xitaa masaajid baa lagu wada tukanin, iskadaa wax kalo. Dowladduna dee weligeed ba waa wadayo halkaa wixii ka dhacay dee dowladda barka ahaydo sii soo daaya, soo geliya, sidii Laascaanood baa nala ku wadaa. Tii Laascaanood baa iminka halkan ka taagan. Halkan waxaa jirta dadku dhibaanta si sharaf laanu isu layna, waa kala tagno, halkaasuu maraa, waa sharaf buu leeyahay. Laakiinse nimanka Warsangeli horena waanu sheegay, haddana waa sheegaya.
Marna badi bay leeyihiin, marna geesay leeyihiin. War labadaa mid isugu daasta baanu ka kari la'nahay. Gobolkana anigu nabadgelyo la sheegayo oo laleeyahay gobolka hadda anigu nabad leeyahay, hadduu nabad leeyahay oo aanu si fiican u seexan. Marka haddeerna dee colaadii baa lasoo wadaa oo waxay umalaya madaxweynuhu iyo nimankan waftiga soo socda inay colaadii wadaan oo ay haddeer keenayaan gobolka ay lagu kala qarxi lahaa, lagu kala qaxi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.